Mashruuca BRCiS oo ay maalgelinayso hay-adda DFID UK, oo iyadu ah hay-ad gargaarka u qaabilsan wadankaasi Ingiriiska, oo ay fulinteedana leeyihiin hay-adaha SOSTA iyo Concern Worldwide, oo iyagu ah hay-ado wadaniya, maanta waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Haddaba daafurka mashruucan ayaa waxaa kasoo qeyb galay maayirka magaalada Boorama iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyagoo dhammaantoodba mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adahaasi fulinta mashruucan wada ay ku sheegeen mashruucan inuu yahay mid dadka lagu barayo adkaysiga duruufaha soo wajaha, iyagoo sidoo kalena sheegay deegaanada laga fulinaya inay yihiin tuulooyin hoos yimaada degmada Qulujeed, kuwaas oo laga taageeri doono beeraha, biyaha, kobcinta dhaqaalaha.
Mashruuca BRCiS oo qeybtiisii activity-ga la gali doono shanta tuulo ee mashruucu ka fuli doono ee kala ah Culaacule, Abase, Caracad, Qolqol iyo Jirjir. Kolley waad ka warqabtaan, dowladdu way ka warqabtay markaan soo bilownay dhowr bilood ka hor. Haddana maanta waxaan daah furi doonaa waxyaabaha aan la soo kulannay 2da sane soo socotaiyo saa'idka intuu mashruucu socon doono 22-ka waxa fuli doona marka ee bulshada loo qaban doono.
Waxaan maanta halkan isugu nimiday oo inoo bilaabmi doonaa, haddii Ilaha idhahdo, hawshii ay ahaydda Concern iyo SOSTA ay ka wada qabanayeen deegaanka Quljeed area, taasoo qaybtii hore inoo soo dhammaatay. Insha Allah halkana lagu soo bandhigi doono waxyaabihii lasoo qabtay iyo qaybta labaad aynu u gudbi doono, haddii Ilaahay idhaahdo, iyadoo dadkii deegaanka yimid ay nala joogaan, hay-addii madaxdii hay-addu nala joogaan.
Ka hadashay haweeneyda madaxda u ah xafiiska ay Somaliland ku leedahay hay-adda Concern Worldwide, oo iyadu ah madax xafiiseedka Somaliland.
So as Concern Worldwide, we're really looking forward to continue working with SOSTA, with the communities, with the authorities.
Dhammaanteenba inagoo gacmaha ishaysano loo baahan yahay inaan qabanno. Madax xafiiseedku iyadoo hadalkeega sii wadata ayaa waxay ku dartay inuu mashruucani mashruucyadii hore ka duwan yahay, kaasi oo inta badan mar kaste waxa ay bulshadu iyadu doonayso, oo siday hadalka u dhigtee si weyn waxaan uga qabani doono. Sidaasoo kale iyaguna ka faa'iidaystayaasha mashruucan ayaa si weyn u soo dhoweeyey.
Mashruucani weli naba soo gaadhin waxqabadkiisii, haddana qaabkii loo dhigayey waa faa'iido weyn buu idin wada.
Badan oo moogtahay 5 bilood gaadha ayaan mashruuca ka soo shaqaynaynay, iyo sami baan ku qabnaa inay gacan naga siinayaan, inaan waana ku kalsoonnahay.
Ugu dambeyn xafladana waxaa soo gabagabeeyey maayirka Boroma iyo barasaab ku-xigeenka oo dhammaantoodba ku buuriyey hay-adaha maxalligii inay dadka la garab istaagaan taageerada ay u baahan yihiin.
Waxaan leeyahay mashruucani waa mid kolley waxa la geliyo mashruucaasi maxsuulkiisu inuu soo baxo oo laga dareemo goobaha ay mashaariicdan ka fulaysa. Dadkana waxaa la doonayaa inay u arkaan waxan inay iyagu leeyihiin, ayna u arag wax hay-ada laga keenay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan igala soo qayb galno idinka oo u sida horumar samaynaya, u sida degmadan aan joogno ka mida gobolka Awdal. Run ahaantii ka maamul ahaan annaka waxaa naga go-an inaan mar kasta wax kastoo horumarin oo laga shaqaynayo inaan gelino awoodeeda, idigala shaqayno.
Waa Horiye Axmed Hooriye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.